Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanla, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta waynu ugu talagalnay inaynu mowduuca maanta oo bishu ay tahay 22, kulankii 22aad, inaynu kaga waranno habeenka qiimaha badan leh ee loo yaqaano Leylat Lqadr iyo 10ka habeen ee dambe. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa waxaa ka mid ah inuu maalmahan 10ka ah dhex dhigay habeen la yidhaahdo Leylat Lqadr, oo Ilaahay subxaanahu watacaala fadliga iyo wanaagga habeenkaasuu leeyahay uu kaga warramay. Habeenkaa darteedna uu kusoo dejiyey suurad la yidhaahdo Suurat Lqadr, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenkaa qiimaha badanli waxa uu leeyahay fadaa'il fara badan oo mudan inaynu ka faa'iidaysano kana gacan qabsanno. Kow, Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkaasi ayuu soo dhex dejiyey Qur'aanka Kariimka, isagoo si guud Ramadaanta ku tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Haddana habeenkaasuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkan wuxuu u doortay camalka la qabtaa inuu ka khayr bato acmaasha la qabanayo 1000 bilood, leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala, waa qodobka saddexaade, wuxuu u doortay habeenkan inuu yahay habeen barakaysan, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Ilaahay subxaanahu watacaala habeenka wuxuu u doortay fadliga iyo wanaagga uu leeyahay darteed inay soo degaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa ka midka ah ee aan ka caajisin, ka daalin inay Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaystaan, aan caasiinna, Malakul Jibriilna uu la socdo. Habeenkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u dooray inuu noqdo habeen nabadgelyo dadka badan ee Ilaahay uu naarta ka xoreynayo darteed iyo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu naarta ka badbaadinayo ee uu jannada gelinayo. Habeenkan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku tilmaamay inuu yahay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Looxu maxfuudka wixii ku qornaa ee dhici lahaa ayaa habeenkan inta lasoo qaado ayaa si gaara loo sheegay. Wixii arsaaq iyo aajaal ee dhici lahaa sanadkan habeenkana la sheegaa, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Sidoo kale habeenkan xabiibkeena Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu ku tilmaamay fadliga iyo wanaagga uu leeyahay qofka u kaca Leylatulqadriga salaad iyo qiyaam, isagoo iimaan leh, Ilaahayna ka rajaynaya oo ka ixtisaabaya thawaabka, in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa uu dhaafi. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Habeenka qiimaha badanle waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu ka faa'iidaysano fursadaasi. Waa fursatu lcumri. Ma garan karno Ramadaanta dambe iyo inta ka dhimanba Ramadaantan inaynu gaari doonno inaynu ka gacan qabsano. Habeenka Leylatulqadrigu wuxuu dhacaa bisha Ramadaan 10keega dambe, si gaar ah maalmaha witriga ah tirada kala dhiman, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka. Waa habeen u baahan inaynu ku celcelinno, ku celcelinno ducadii Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu baray Ummuna Caaisha radia allahu canha, oo ahayd inay ku celceliso: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allah yow, adigu waxaad tahay mid cafis badan oo cafiska ehel u ah ee Allah yow cafi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Maxaa ka qiimo badan in Ilaahay subxaanahu watacala uu ku cafiyo? Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo waxa ugu qiimo badan uguna qaalisan in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu daro ama uu kaa mid dhigo addoomihiisa kuwa uu cafinayo. Ilah baan subxaanahu watacaala ka baryanaa in Ilaahayna cafiyo, habeenkaana inala kulmiyo. Waa fursad aad iyo aad u qiimo badan, iyo inaan iska dayicin, aynu ka gacan qabsanno. 10ka habeenba aynu dadaalno, maxaa yeelay waa habeenada adduunyada soo mara kuwa ugu khayrka badan leh uguna fadliga badan leh. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baryayaa inuu dembigeena dhaafo, kii waalidiinteena uu dhaafo, habeenka Laylatulqadrigana kuwii la kulma ee ka faa'iidaysta ee camal saalix ah oo wanaagsan sameeya Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga yeelo. Walaalahayna reer Gaza iyo reer Falastiinna Ilaahay subxaanahu watacaala cadowgooga dhabarka ha jabiyo, nasriga iyo guushana Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Inahaasinu kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.